Booliska dalka Liberia ayaa xabsiga u taxaabay nin u dhashay Sri Lanka, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu isku dayay inuu iibiyo wiil uu dhalay oo 10 jir ahaa. Sida u muuqata, ninkan ayaa isku dayay inuu iibiyo wiilkiisa si uu u helo lacag uu ku iibsado mooto, kadib markii gurigiisa laga xaday mooto uu lahaa qof ay saaxiib ahaayeen. Markii ay qabteen laamaha amniga ee Liberia, wuxuu sheegay inuu u baahan yahay ku dhowaad $10,000 si uu saaxiibkii ugu gudo mootada laga xaday gurigiisa. Ninkan ayaa tegay Liberia si uu iskugu dayo inuu wiilkiisa ku soo iibiyo halkaas. Waxaanu bishii Diseembar uu ninkan heshiis la galay kooxo si uu uga iibiyo wiilkiisa, si aan loo fahmin waxay ku heshiiyeen, sida iyagoo kala iibsanaya digaag balse aysan kala iibsanayn qof bini'aadana. Booliiska ayaa markii dambe ka war helay xaaladda, waxaana la xidhay aabbihii dhalay wiilka xilli ay dadkii iibsanay ku wajahnayeen duleedka magaalada Monrovia si ay ula wareegaan wiilka. Sida laga soo xigtay bogga online-ka ee Global News Network ee ka soo baxa Liberia ayaa sheegay in wiilkan haatan ay gacanta ku hayso dowladdu. Ka ganacsiga sharci darrada ee carruurta ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee ka taagan galbeedka Afrika. Carruurtan ayaa lagu iibiyaa qaabka addoonsiga casriga, loomana ogolaado inay la xidhiidhaan qoyskooda, waxaana inta badan laga dhigaa shaqaale ka shaqeeya guryaha. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.